Caruurta anaa u shaqaysan jiray, maantana waa ka fadhiyaa. Qof la qaadayaan ahay mar walba. Jiifka hadda u baahdo waa laga qaadaa, markaan fadhiisanayo waa laga qaadaa.
Dhakhaatiirtiina waxay yidhaahdeen wiilkan inta isbitaalka wax looga qaban karo intaas waaye, waan u qabanay, inta kaleed gurigaad ka baanso ka dhammaystiro. Laakiin wiilkan wuxuu u baahan yahay taakuleen oo dibadda ah. 8 bilood 9 bilooda maanaa guriga ii jooga, wax awooda aniga aan haay ma laha. Nin hamaalata ah ayaan ahay. Wixii aan soo hela usiga daawadiis iyo wixii maarna cunad lahay ayaaba maarna aan dhaafsin waayey. Aabbo Soomaaliyeedaan ahay, wax gacanteyda ka jira maanta ma laha. Gargaaraan u baahanahay, ummadda Soomaaliyeed uga baahanahay.
Waa maalin kale, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan saaka hoygiisa ku booqanay Daa'uud Abuukar Xuseen Isaaq. Daa'uud waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ku xamaasha xifradda dhismaha. Sanadkii tegey bishii Mey xilligan oo kale guri uu dhisayey oo dhowr iyo toban dabaq ahaa ayaa mar qura lasoo dumay, ayagoo ku dhowaad shan ruux gaaraya. Mid ka mid ah goobta ayuu ku geeriyooday, balse Daa'uud waxa uu ka mid ahaa dadka sida xun ugu dhaawacmay dumidda dhismahaas. Waxa uu inoo sheegay in uu ka jabay dhabarka, qaybta hoose ee jirkiisa gebi ahaanba waxay u muuqataa mid aanay shaqaynayn. Waxa uu inoo xaqiijiyey in uu yahay nin la qaado lana dhigo, musqusha waa la geeyaa, sariirtana markuu jiif u baahdo waa la saaraa. Daa'uud waxa uu inoo sheegay in ku dhowaad 4 bilood uu ku jiray isbitaal Digfer, kadibna dhakhaatiirta ay u sheegeen in gudaha dalka Soomaaliya aan caafimaadkiisa waxba lagaga qaban karin. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka ugu sarreysa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ay ka codsadeen Daa'uud iyo aabbihii Abuukar Xuseen Isaaq in markaasi ay doonayaan si soomaalinimo ah, islaamnimo ah iyo walaaltinimo ah in loogu gargaaro wiilkiisana caafimaad deg deg uu markaasi si uu u helo. Si kastaba ahaatee, Daa'uud ayaa hadda ah nin markaasi gebi ahaanba ku saxaroonaya xafaayad, lana qaadaya lana dhigaya, xanuun daranna uu hayo. Aabbihiina wuxuu sheegay in nolosha reerka Daa'uud, ilmihiisa iyo tii odaytinimoba uu la daalaadhacayo, ummadda Soomaaliyeedna uu ka doonayo in markaasi ay gacan ka siiyaan sidii markaa caafimaad dibadda uu uga heli lahaa. Waa kuwan ayagoo ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed in markaasi ay u gargaaraan, madaxda ugu sarreysa Soomaaliyana baaqan ayay u direen.
Wiilkii aniga hadda dadkayga ugu weynaa oo ii xoojinayay aan garabsahay isiguu ahaa. Ilaahay mugaadiriisa ka dhacday, isoo shaqo ka maqon, reerkii u shaqaynay u foofi ayaa dhibkan soo gaaray. Gurigu isuu ka shaqaynay oo korkiisa daba korkiisa ku soo dhacay, istiibadii markaas ay saarneen la duntay. Keligiis ma ahayna, dad badanna ahaayeen, laakiin inta meesha ku gaartay ninka dhintay ma ogi. Dadka ugu dhib badan usigaa koowka ahaa. Waa la soo qaaday, isbitaalan keennay. Dadkii dhismahaas lahaa isbitaalkii markaasaan geynay Digfeer uu ahaa. 3 biloodaa meesha kula jirnay. Waay wixii qarasha markaas isbitaalkaas sheegtay iyagaa bixiyeen. Anta awood weynay, tabartaana intaasay noqotay. Wiilkaan maarne waxay yidhaahdeen qaado gurigaada geyso. Takhaatiirtiina waxay yidhaahdeen wiilkan inta isbitaalka wax looga qaban karo intaas waaye, waan u qabanay, inta kaleed gurigaad ka baanso ka dhammaystiro. Laakiin wiilkan wuxuu u baahan yahay taakuleen oo dibadda ah, inuu caafimaad dibadda u baahan yahay. Haddaad awoodi karto marna dibaddaas u dir. Aniga hadda 8 bilood 9 bilooda maanaa guriga ii jooga, wax awooda aniga aan haay ma laha. Nin hamaalata ah ayaan ahay. Wixii aan soo hela usiga daawadiis iyo wixii maarna cunad lahay ayaaba maarna aan dhaafsin waayey. Dibad iska dhaafay, isbitaalaha gudaha waxa aan ka geeyaan waayey. Tabartay marna meesha i dhigtay. Dadka walaalaha muslimiinta ah, dowladda Soomaaliyeed oo ugu weyn yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ku codsanayaa wiilkan ina wixii awoodooda ah Ilaahay iiga hadda maamulka u dhiibay inay iga garab siiyaan oo caafimaad dalka iyo dibadda meesha alla meesha laga heli kara inay marna iga garab siiyaan rabaa. Codsigayga intaas weeye, intaasaan ku codsanaa. Tabaraa meesha i dhigtay, aabbo Soomaaliyeedaan ahay, wax gacanteyda ka jira maanta ma laha. Gargaaraan u baahanahay, ummadda Soomaaliyeeda uga baahanahay, dowladda Soomaaliyeeda uga baahanahay. Intaasina wax liiga qabta oo wiilkan iyo aruurtiis in Ilaahay badbaado leh in liii badbaadiyaan rabaa. Intaas codsana dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, intaasaan ka codsaa. Id alaale idii Soomaalimo, islaamnimo, muslimnimo wax iga qaban karta, waxaa liigula soo hariiraa taleefankan 5454234.
Dhakhaatiirka waddankan joogto waxa ay dhaheen dalkan wax laguma qaban karo, wadamadaas kale daawadaada yeelaan. Sidee dalkaas wax laygu qabto? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan. Caruurta anaa u shaqaysan jiray, maantana waa ka fadhiyaa. Qof la qaadayaan ahay mar walba. Jiifka hadda u baahdo waa laga qaadaa, markaan fadhiisanayo waa laga qaadaa. Kaadideeda tubbaa ku socotaa, inaa lii gargaaro u baahan. Markii hore waa shaqaysanaya, qof reerkiisa oo shaqaysanaya ayaa jira. Hadda laakiin qof oo gargaar u baahan ayaa oo fadhiistay. Dhibkan anoo shaqaynaya meel Bakaaraha ku shaqeynaya, shaqa dhisma ayay igu soo gaartay. Dabaqa 7 biyaan anoo ku shaqaynaya, alwaaxda aan saarnay inaan noola jabtay ayaa soo duntay. Shaqaale badan ayaa, hal qof ayaa ku dhintay, saddex qof oo ugu darnay dhaawac ku noqon.
Cabdulaahi Yare, Danan TV, xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.